Meeshaaneeto waxaan ugu kaliftay inaan sameyno, waxaan aragnay dhaqankii oo sii dhumay, aniga iyo gabar kaleeto isla sameynay.
Waa Naciimo Aadan oo u ololeysa soo nooleynta hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxay dhowr sano ka hor iyada iyo gabar kale ay si wadajira u fureen goob lagu iibiyo noocyada kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka. Waxaa ku xiran macaamiil dalka iyo dibaddiisa ah oo kasoo dalbada hadba agabka ay hayaan. Iyo geleelidda goobtan ganacsi ayaa sabab u ah sii lumidda hiddihii iyo dhaqankii Soomaali lagu yaqiin.
Meeshaaneeto waxaan ugu kaliftay inaan sameyno, waxaan aragnay dhaqankii oo sii dhumay, aniga iyo gabar kaleeto isla sameynay. Marka anna kambani kaleeto dhaqanaan lahaa, iyadana xarun kaleeto oo maaragtay oo dhaqan. Marka waxaan ku fikirnay in aan maaragtay meeshaan aan bal meel oo dadka center iskugu yimaadaan oo aan sameyno. Marka ilaa iyo muddada 10 sano ugu dambeysay waxaan u ololeynayay dhaqanka.
Naciimo ayaa markan sharaxaysa agabyada kala duwan ee ay ka sameeyaan hiddaha iyo dhaqanka, iyadoo sheegtay in hadafkooda ugu weyn uu yahay in la soo celiyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano.
Waxaan sameynaa maryihii dhaqanka ahaa. Maryaha dhaqanka markaan sameyno, waxaan ka sameynaa dharkii, waxaan ka sameynaa boorsooyinkii, waxaan ka sameynaa wax kasta oo maaragtay oo modern ah ayaa waxaan ka dhignay, aan waxaan u bedelnay dhaqan. Marka si intaas waxaan u sameynayna iyo dhaqankeena caadiga ah, si oo dadka usoo celiyaan inay dhiili guryaha ku sharaxdaan, caanaha ku shubtaan, baaqooyin cuntada ku cuni lahaayeen, qaadooyinkii, si u yaraato dhibaatooyinka caafimaad ahaan oo ka imaanaysa xataa xagga kale, hadday noqoto deegaankii in oo aan bacdi joojino oo aan dambiilo u waxeeno. Waxaan ka shaqaynaynaa deegaankii iyo dhaqankii Soomaaliya oo maaragtay burburka ka bacdi dhumay.
Dharka hiddaha iyo dhaqanka ee ay xiran jireen gabdhihii hore iyo raggii hore waa mid ay ku gaar ahaayeen Soomaalida oo ay dunida inteeda kale ku yaqiineen.
Hiddii dhaqanka aad u badan yahay. Gabdhaheena waxay lahaan jireen dhar ay xirtaan, guntiinooyin waxaa jiray, maxaa la dhahaa, kuulooyin ay xirtaan, waxaa jira noocay u labisan jireen. Marka maxaa ragga saasoo kaleeto isagoo dhaqan uu leeyahay, soonkii, marada caddeed, maxaa la dhahaa, dhaqan oo waxaa jira dharkii caddaa oo aan xirano. Marka waxaa waa dhaqan waan leenahay, dhar aad u qurux badan oo dhaqan qurux badan aan leenahay haddaan Soomaali nahay.
Hiddaha iyo dhaqanku waa mid ay ku kala duwan yihiin ummadaha dunida. Inaad muujiso kuna faanto dhaqankaada waa mid adiga sharaf kuu ah oo ummadaha dunidu ay kugu baranayaan.